Mayba la wariyey can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bnu Cabbaas mayba la kuriyey, qaala Cabdullaahi may ku gooley: aqbaltu haqaabili raakiban haal ana saarana calaa ximaarin dameeray korshay saarana, ximaartaasoo ataanin dhedde anoo saarani haqaabili. Waanaa walhaal ana anini haqaabili yowmaidin maalintaas qad naahastu qad qaarabtu dhowaaday alixtilaama tabargalan dhowaaday. Cabdullaahi binu Cabbaas min sigaari saxaaba, saabti yaryarya ku mid ahay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna haal yusallii tukiisiya haqaabili binnaasi dadka tukiisiya biminan fii minan mina binaankii hay ka tukiisiyawa ilaa gayri jidaarin ilaa sheeyin shay intikeenan tukudow shaygaasoo gayri jidaarin derban an hayn gabal binaan e waaha ula suridi ulaasa kolkan satar kuwaaldhadii derba maqab waay. Famarartu kolkan maray anoo dameerayti saaraniya la mari beyna bacdi safi safka bacdi shay dhahdiisa la mari waay sufuuftisadan jaran dameerayti saarana yakula moodi. Fanazaltu degay dhinigaa safewa ku degay waarsaltu diray alataana dameeraytina diri tartacu haal iyo daagaso diri. Wa dakhaltu galay fi safi safa galay falam yunkir minkirne daalika ficlii ficilkay mii inkirne calayana korkay axadun axad ii inkiri malew may sufuufta dhatiyo dameerehen marsidii ari malewaayo ahay saas wahay. Ee saxaabigan jaliilka Cabdullaahi bin Cabbaas xabru haadihi lumma umudun caalim sheemayleya tarjumaanul qur'aan nahaay markii demba nagdi. Qaala Cabdullaahi meeray arqaabili anoo saarana dameeray oo weliba dhede ana saaran calaa ximaarin ataanin dhede bilaange saaranu. Waana walhaal ana iyo haqaabili yowmaidin maalintaas yowma id aqbaltu maalintan haqaabilina qad naahastu qad qaarabtu dhowaaday albuluuqa tabargal an dhowaaday muddadii adeew madeernay laakiin tabargal an dhawaayali ilaan rasuulka sala allahu alayh wasalam markii geeriyooday meel sheegay 13 meelo see jari. Fanazaltu yacni waa kay yusallii haqaabili warasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam nahaal yusallii binnaas dadka tukiisiyaa biminan fii minan mina dhahdiya dadka tukiisiyaw mina mayb waa macsharulxaraama kumidata meelo yacni waa kay shiidgankalka sameeyayo gooraga naxraga laka sameeyayo markii xajka la roogo waa binaan ew ilaa gayri jidaarin ilaa sheeyin sheeya rasuulkan tukadaay shaygaasoo gayri jidaarin derban hayn gabal binaan ew dhisma malahayn binaankaasa ka tukadaayo shay hortis dhakadiireed. Anina famarartu mari bayna bacdi safi safka bacdi shay dhahdiisa mari fanazaltu degi waarsaltu diri alataana dameerayti ansaar naaya diri tartaa haal daagas wa dakhaltu gali fi safi suhuuta nin dhahgaliyu falam yunkir minkirne daalika almuruura marowkaas oo bayna yaday bacdi safi an mari korshay calaya ana korkay axadun axad ii inkiri malew taasu kolkan yacni maybu ahaa aahey hadda maynin sheegay Cabdullaahi binu Cabbaas waqtigaas kaasa inii tabargalan dhowaadi sina oonayow liinkirawna roogi waana liin inkirna unug yar walan wadura fadi laakiin unug yar anoon hayne tabargalban dhowaadi ye yacni waa kay liin inkirne leyin oo salaadana dadka ma ku fasaadine haddii lan salaad hanagina ma leh waana sufuufti yacni dhinigaasa mari anoo dameeraytay wedasa leyin kolkan dameer marow shay dad tukudaayan hortiyo maro salaada manu saamiyow mana gooyow manaha oo dhaanga markius hadda saleyi dadameeraayana haddii adoo tukudaas horta bilaan hamarta dameer hamar eey hamar salaada gohaas xadiid aya jira xadiidka sugee kolkun yacni ini gohowko thawaabka nusaamiye ahaanga langlijeeda maayna geb ahaan horta salaada dhow ma buraasam eh mubdilaatu salaad ma kumid eh laakiin walaago yar mayb waa ka mashquule qofkan bilaamay hortiisa marti dameera hortiisa mari eeye hortiisa mari ka mashquule saas ahaan ajarka nuqsaame ahaanga langlijeed kan xadiidka eraayo gooyas eraw saasa laka fasiri maanaa ajarka nuqsaamew. Cabdullaahi binu Cabbaas may la oofsa rasuulka loo oofsaday sala allahu calayhi wasalam usoo awqaatulbuluuka sugunyi oo kaliya la oofsaday xajatulwadaa amuntus haddii sheegahay rasuulka dhimashadiisba markaas may ku dhimanaytay sala allahu calayhi wasalam siyeetun bir bes ay ku dhimanaytay ilaa xajatulwadaa oo rasuulku nagadi bes yacni maylay buwa safar iyo maylay ka jartay lamdhatan iyona yacni muxaram bes rabiul awal waa usuuba geeriyoodin. Nabagan qiri sala allahu calayhi wasalam nabag haddii wal ada suubido oo shumuko ero walayo ee min sunnati lmustafaa kumid nagdaayan may wali rasuulka baadil qof maka qiraw usoo baadil sameeyo ma fiiriyow inkira lahay kolka hadda yacni salaad ini ansaxowshe iyo xadiidka tusiyahay hoo dameer hortaha mar salaadan gohaana Yacni saas oo kale haddii mayn daliilsadaane imaamka haddii sutro qabo dadka gadaal jara sutro mawaaldhadaayaan. Haddaba aragti maanaa imaam hoo mixraab margala lan sutraha weydiyaayo derbiska sufta lay la toosiye bes. Sufuftaas lay la toosiye may leeray sutratu limaami sutratun liman khalfahu ti Imaamu Albukhaari yani baaboysadaay oo kale. Sutratu limaam, imaam asturshaya, sutratun liman khalfahu, dadka kale gadaal jiraan imaam asturun eh. Kolkan sufuuftun hooba higgo saf binaawi isku dhex maraaslay langalantakiintiga koreebo kor maleeliley maana. Sutradaas imaamkiya sutro king eh. Sufuuftu isku dhex maraas saf binaa hoob aragda meelaa isku galaasaliley binaawta dhimale. Waan Caishata radia Allahu tacaala canha qaalad Caisha may ka golay kuntu an may bahaaday anaamu an hunduraay bayna yaday Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii hortiisa hunduraay, wa rijlaaya haal fii qiblati, qiblati nabi, nab qibladiisa ka toosinyin. Fa idaa sajada nabiyu, nabag haddii sajuudo, khamaza huwa nabaga jirifaay, nii anii jirifaay, faqabadtu laabadaay rijlaya, lamaday lugaada laabadaay. Waidaa qaama nabiyu, naba haddii gumon, basadtu fisadaay humaa rijlaya, lamaday lugaada fisadaay. Walbuyuutu guryaalkana yowmaidin maalintaas laysa mahaana fiiha fi lbuyuuti guryaalka zamankaasi mahaana masaabiixu faanusyaalo mahaana waay. Caaisha radia Allaahu tacaala canha mayletaa xadiida lin sheegi may leeray haddii oonayow lanka tukudaw dameer hortisa mar, ey hortisa mar, bilaan hortisa marta salaada gohaas tiya inkirahay tolkun markiisin saasiraasano shabbahtum bilkilaabi walximaari tiyaraas milkal maynii shibahdeena eeyo iyo dameera nii shibahdeena bilaanka darten ilantirada walka dar egda ya nii shibahdeen. Markaasaa aniiba aragi is aragiya ogda rasuulka hortis jiifa dedbana hay qaabila jari bilaanga salaad guyaas mayn Latin aniiba hortisa jiifay hay qaabilaay sallatu kolkun xadiid miila asal shay kukoy. Caaisha meertay qaalad meertay kuntu an haadi anaamu ana an hunduraay bayna yaday Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsii hortisa jiifiyu ini adoo tukadaas horta qofka jiifada war jiifadoo qaabil walma dhibaas mana rasuulka hortiisa jiifiya arti sala Allahu alayhi wasalam. Welib wa rijlaaya lamaday lugaadna fii qiblati, qiblati nabi, naba qibladiisa ka toosnaayen miilusa ka sajuudaw ya lugaaga ka toosnaayen. Kabacda gabalkana mugdo yani maybwa faanus ma lahayn. Faidaa sajada nabiyu nabag haddii sajuudo sala Allahu alayhi wasalam sajuud hadeer kolku miilan ka sajuud fadan lugaaga yaalaan khamaza huwa rasuulka jirifaay nii anii jirifaay yacni faqabadtu aniina laabadaay rijlaaya lamaday lugaada laabadaayo. Waidaa qaama gabalkaba cariiri ee gogolo cariiri walkasta maana gogol cariiri ee ka fadhiyan ka jiifta rasuulkana goos geesaas ku tukudahay haddii oo gogol waasace ma guri waasace jara fadi dhinigoo kaleba ka tukuda fadi gabalka cariiriyu qolka la sheegowba lamada qof meelanka targalay haangley buu sariirto bise galko la dhikadaw hanasde guriyaalsho dhan bahaayen. Kolkan faqabadtu rijlaya lamaday lugaada laabadee hoob usub hay jirifa. Waidaa qaama nabiyu naba haddii guman basatu fisade humaa rijlaya hadan gabalkiiba cariiri ee fisade hadan kolkan wala rasuulka jirif kuhumbaaraw oo intadan taabad kuhumbaaraw ma ey maay maaragaas hoob usub hadareer dhan jeed bang nagda jeed baletaa maay kulaabatid tiyeedahay iyo nin sheegday meertay kulaabado faday dhimalee. Walbuyuutu guryaalkiya yowmaidin maalintaas laysa fiiha filbuyuuti mahanay masaabiixu faanusyaalo mahano mugdila ku tukadaay agalbaadiyeed oo kale yahay mugdila ku tukaday faanus majarn kolkan saasaan kulaabado waay mahayn haddii aan araga fadi waab kulaabado fadi. Xadiid may ku faa'iidaysadaane lang hunduraw horta ka dedban lang musalle hortiska dedbanyi inay binaawto walan dhibaano haddii xaajo jarto oo makaanka cariiri oo kale iyi hoob cariiri hayne lanka ini la dhimay dhinigo lankubira miya fayle laakiin hoob cariiri ata hortis jiifat walma dhibaaso bilaamay oo lan tukada hortis iska dadabtina salaad ma gooya mana nuqsaamiyaa leeyin yacni bilaamayta walow bilaa xaa'ilin bahaateeha yacni waa kay saas oo kale leeyi bilaamaytan kolkun yacni haddii lang hundura jiifu sidan nagda Caisha kolkun ijirifaha yeelata lugaaga jirife yeelata maana lan jiifna badana maybu karshee geba iska siye karka korsheelay ku jirife saas oo kale mathalan rasuulka mugduu gabalka mugda taa galantisa qaabadahay yacni jirifahay ini taabadaw yacni nikel mukoorgaba hase ahaatee maybua mayle badanta iniya dharshe habooganto markaas kor ku taabadahayo. Qaar culimmada qaar meelonsay oo kale daliilsadaayaan yacni waa kay mathalan gabal mugda ee galan laka dhiibi meelka dhiiban ogaynama ley weyse iska hadlaayahay weyse bankuburyaan oo kale zawjadiisii dasaas meelo weydiiyaan isku jarta. Laakiin qaalibka shayga may leray idaa xasala alixtimaalu badala tadliil waa lere Haddii gabalkan muxtamilba suurtagal ata, daliil meelo malku qaado kor. Macnaha qofku yani rasuulka hadda taabadiya leri karsheya saaranaay ima saaranaay manin yaala macnaha. Kolkun mayba muxtamil aha ini dhar saaranaay ma ahaa. Haddii marbi shaygan ixtimaal meelo kooy, daliil meelo maha galaalilay. Idaa xasala alixtimaal, haddii muxtamil suurtagalba meelo gabalka gala, badala alistidlaalu, daliilsadoo bureelilay. Malera kor macnaha rasuulka zawjadiisa Caaishaba taabaday ha. Xadiisulqubla sida ogi waaba daciifu baleri. Kolkan taabaday bilaamayta ama weysikin kuburiyaana madhab saasa qaba jar. Laakiin hadda inta daliil magnagadaas may weelay ini karan saarnaay meel ku taabadaay dhigi kortuu macnaha. Ahay, kolkan culimmadu ma iska khilaafeena bilaamey i dameer i ey, weliba eyga badanya, ey midow salaada gooyey mise ma gooyow? A'immatu halaatha, sadiidi imaam may iska tabeena ilaa cadami alqadci, adoo tukadaa sortaa haddii dameer hamar, ey hamar, gaar ahaan ey midow bilaamey hamarta salaadan gohaan. Xadiidkan eraawa jare salweelew yaqdacu salaata arajuli almuslimi, rajul muslim ee salaadiis may gooyey idaa lam yakun bayna yadayhi, hortis badin haane, mithlu mu'akharati raxli, agalka tiidis gedaal jarti oo kale hoob hortisan yaalna. Gurbag markii qofka fadheeda walaago yaroo sadalan un uskudaa jiran haanas oo kale bo hortisan yaalna. Haanasna maylka miithaali thuluthay diraacinga laka miithaali. Haddii hortis walaasan hayna oo bilaamay hortis hamarta, dameer hamar, ey midow hamara, gohaasa salaada. Haddii sida eraa jar. Kolka may ka awilayna qadcagaasoy bimacnaa naqsi salaada langla jeed. Qofkan tukadahayo walaanka mashquule salaadee jarshee nuqsaame laylangla jeed ma geb ahaan salaada buraasa ma eh. Sadiid imaam, imaamuna Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa saasa ka taben. Imaamu Axmed yamayba ka tabay lama riwaayo leeyi sida mashhuurka ee madhabshay inin gohaanu ilaa ey midow hoob hortaha mar gooye saasa leeyi macnaa. Yacni may kala eraayihiin wa fii qalbii shayun min almar'ati walximaari, dameer iyo nayow bilaa dameer iyo bilaan hooba marton qalbiga ini gooya walaka jarsa eraay. Laakiin xadiidkan Caaisha baa anfiye oo lata bilaan mayninka shibahadeen kadaaya lata macnaa. Kolkan saasu salaada sidii abuwal oo dad mashquule horta ini hamar maran mal ogola laleey. Ey midoowaga may lahan khasasi salaada gooye lan eri oo bartaa mar liannahu shaydaanun waaye xadiidkan sada addeeyo macnaa. Yacni xadiid kale Abu Dar weriyaaye meer yaa Rasuulallahi maa baalu lkalbi alaswadi min alaxmari wa min alasfar yeri. Ey midoowaga may haaday oo dameerka mido gaduud, eyga mido, eyga gaduudan i eyga borowsan lan sheego ay kan midooga laylan sheegi. Alkalbu alaswadu shaydaanun weer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ey midoowaga eedan dhib badan yi wal qaniino iyo wal dhahlaayo isugla in badan macnaa. Weliba mi riwaayo kale ey midooga dilaal eraw ina jaraasiba macnaa. Baabun haadaa kan baabun baabkaasoo jaamicun kulmiya waay. Manaha mu'alifka mayla kooyay baabkan kan e anwaac oo min acmaali salaad, salaada acmaaliya noocyaalo fara badan eh yaa iska dardari maalan. Kolkankii la aragoo bantiisu nooc gooni ee baaban weelo fadi haltoo kale iska dari macnaha. Baabun abwaa jaamicun weeri baabo jaamac ew. Baabu taxiyati lmasjidi, masaajid salaantiis yaan baabay. Masaajidka markii lah galaw calaa dahaaratin ini lah ka galo fayle adoo weyse gabta gal hoob ha galla nfadheena lam rakac tukuto sunno ew. Can Abi Qataadata radia Allahu, Abi Qataada, yani Abi Qataadata Alxaarith bin Ribciyin Alansaariy radia Allahu tacaala canhu qaala Abu Qataada Xaarith meerey qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay idaa dakhala axadukum, axadkin haddii galaayo almasjida galaaw, falaa yajlis ay fadheenay xataa yusalliya ilaa ku tukadaayo rakcatayni lam rakac ku tukadawa. Rasuulku meeray sala Allahu alayhi wasalam idaa dakhala axadukum, kookin haddii gala fadaw, idaa araada dukhuula almasjidi mana man idaa sidiyaba maybwa shay dhiyow shay mustaqbal badan iyo galaasa, ida samaau inshaqad, ida samaau infadarat, meel badan saaso bimacnaa araada oo kale reed wal hadda dhiyay xaqiiqa mee. Idaa dakhala haddii gala fadaw axadukum axadkin almasjida masaajid gala fadaw, ayu masjidin min almasaajid, masjid may leeray meel alla meeli walow habay dhisnaanay meel alla meeliba salaad lan waqafay halka salaad halka tukadoo leeri binaankoba mawlacagoo bahaatoy gondoobkoo bahaadoy masaajid lay leere maan haddii marba halka tukadoo lanka targalay saas oo kale. Kolka idaa dakhala axadukum axadkin haddii galo almasjida masaajid galaw falaa yajlis ay fadheenay may suubiye xataa yusalliya ilaa ku tukadaw rakactayniyu. Xadiidkan sababshay sabab nuzuulshay meel sheegay lanko Suleeg Alkhadfaaniyu leeraay Ya rasuulka masaajidka ha gali, maalin jamaace ha gali. Nabagana sala Allahu calayhi wasalam khudba akhriyaw. Lankisi handareera isku fadheedi reed. Markaasaa rasuulka amari kawa eri, macnaha lam rakac tuko in fadheeto. Fidhiga bandheeran dafa eraa soo hilmaanti dhon. Ka lam rakac tuko eri. Markaasaa xadiidkan sheegi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Masaajide xurmad ya leyin, hoob la galaw wal salaamew. Shay kasta salaam ngoona eh oo kale leyin. Qofka muslimka ee walaalka hoob la kulant, "Assalaamu calaykum" iyo eraas macnaha. Masaajid hooba galoona rabbulmasjida salaamas. Usalli rakcatayni litaxiyati rabbi lmasjid balere. Lam rakac iyo tukade litaxiyati rabbi lmasjidi. Masaajidka rabbishay salaamtiisa aan tukadew. Lam rakac la tukadeeyeen. Hooba kacbadaada seeto, xaramkaada seeto, salaamtiya maylay waa dawaaf laygu. Masaajid hoobad gal, markaasay bilaawkingay dawaafulguduum lay sameeya, tukusho maaya, dawaafulguduum lay sameeya, soo weyse qabta. Aha, Carafo hoobad la seedo, binaankii Carafo hoob la seedo. Salaamtiya may bua wuquuf waay, wuquufu Carafa. Ilaa irida ku dhiyaas binaanka sa surnaadase, Ilaahay ku husaas subxaanahu wa tacaala. Saas oo kale Mino hoob la seedo, yacni salaamtiya may bua shiidgamow. Mino hoob seeto, tumunaadkii la roogi shiidganlay bilaawas macnaha. Aahay saas walkasta salaan gooni ay helayin. Kolkan masaajidka salaamtiis lam rakac ini la tukado. Hooba duhur la tukadaa, asar la tukadaa, mise raatibaada fadahayto, waqtigii salaadiiba dhowi, inku deeran markaas, ada mayleyl koo faday lam rakac tukut. Duhurka hoo tukuto dhon, galaa meellay dhaha galaas. Waajib hoo tukuto dhon, meellay galaas. Laakiin haddii wal kale tukueedan lahayna, lam rakac ini tukut. Isku fadhaw shireediya mee, lam rakac tukutuwa. Taxiyatulmasjida lere. Aman alla mantii fado masaajidkaasa galloona maki hiran isku tukudaas lay macna. Culimmadu ma iska khilaafeena salaad oo asbaab an saaxib ee falowsha ini binaawto taxiyatulmasjid oo kale, salaatulkusuuf, salaatuljanaaza, qadaa'ul faa'ita fii awqaati nahyi binaawto waay. Waqtiyaalkoo salaado la reebay ma jarnay haa, ma reebton. Taxiyatulmasjid ma reebton, salaatulkusuuf ma reebton, janaaza mantii fado la tukadee, salaad qalle mantii fado la tukadee, taasu mathalan waqtiyaalkaas la reebay ma reebton. Xadiidka raay, laa salaata bacda subxi xataa tadluca ashamsu walaa salaata bacda alasri xataa tagruba ashamsu, eraay taxiyatulmasjid maka jarto lilay macna. Amanti la fado la tukadeeye. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane taxiyatulmasjid ini la jidooy lan alle lanki masaajidka galo. Aahi la jidooy. Culimada qaar waajib eraayan waab jarta, laakiin sida jumhuurul culamaa badan yihin may leewa sunno leeyo salaadiyeeda. Lanka lan jidooyano fii kulli waqtinga tukaday, ama koyto isku tukadaas lay. Waqtigii la reebay dhon tukada korta lilay. Weysi lan sunaaye lanka masaajid hal galo le kor hak weysaysad. Masaajid dhatis mee kor hak weysaysad soo weysi qable gal salaadan ay ku tabne. Ilan hooba musquli masaajidka galo, masaajidka iska dhegajino, ha weysaysado, bes dhaxyadii waab tabtibo. Kolkan sikin ku tabna may la fadeeday weyse qabtalay, ha gal macnaha. Baabu nahyi, hada baabu nahyi reebow yan baabay. Canil kalaami hadal la reebo fi salaati, salaada dhatiya la hadalaw la reebo. Salaada dhatiya ini la hadal kila xaaram waa, ini hadal dhatis waa. Hadal banu aadan xaaram waa. Can Zayd bni Arqama radia Allahu tacaala canhu qaala Zayd may ka golay kunaa un may bahanay natakalamu naxnu un hadalaani fi salaati. Salaada dhatiya ka hadalaana yukalimu rajulu qofa la hadle minaa hal noomiday saaxibahu saaxiba rajuli la hadle wahuwa saaxibkan ilaa janbi dhinishay fidhi fi salaati salaada dhatiyow. Xataa nazalat ilaa degdo waquumuu quma lilaahi ilaahin quma qaanitiina saakitiina haalatin kuwa aamusan quma fa umirnaa walna amri bisukuuti aamusow wanuhiinaa walnoo reebay cani ilkalaami hadal yaa lanoo reebiyo. Zayd bnu Arqam radia Allahu tacaala canhu mayleya kunaa un haani natakalamu naxnu un hadalaaniyu fi salaadi salaada dhatiya islaamka wilishay salaada dhatiya iskugu sheekoysadaani meega hortay la tukudi lami la tukudi laminin dhimana haa hadhowti hooban higa kolognoy haye salaada dhatiya iskugu sheekoysadaani leey. Kunaa natakalam fi salaati salaada dhahdiya ka sheekoysadaani. Haye se sheekad may kumid eh yukalimu rajulu qofa la hadle minaa un hal noomiday saaxibahu saaxiibshay la hadlay wali axwaale salaada ka saabsan wali kale binaanka la sameey doono kala hadlay. Wahuwa saaxibkan haal ilaa janbi dhinishay surinya fi salaadi salaada dhatiya ka jar. Saasa dhagankaan hordhaan haayu. Xataa nazalat ilaaha degdo. Islaamka weli shay oo kale saasahay. Yacni qofkan saaxiib shay la hadlay dhinishay rooga xaajadiisa in sheegdhadew. Rasuulkana dheege sala Allahu calayhi wasalam. Man inkiraanu. Kolka markii dembe salaadii may ka suganaa munaajaad Ilaahay lala sheekoysadee. Markii dembe Ilaahay, yacni, mayba amray, amara Allahu tacaala bilmuxaafada cala salaat. Salaadina la xifdiyo Ilaahay dad amri, aamuso dad amri, hadalkii walku reebi. Iyo ma aayadan hadegdo xaafiduu cala salawaati Salaadyaalka xifdiyaa, gaar ahaan wa salaati alwusdaa, salaatulcasr haddin goono ku warqabaa. Waquumuu qumaa lilaahi ilaahin qumaa qaanitiina saakitiina haalatin ku aamusan. Ayaddaasa la hadiji. Asxaabta markaasaa ogaadeen, markaasaa hadalkii banu aadam meelolaka reebiyu. Kolkan yacni mayarey xataa nazalad ilaaha degdo saaxiib shale sheekodaay waquumuu lilaahi qaanitiina fa umirnaa walna amri bisukuuti aamusow wanuhiina walnoo reebi can ilkalaami hadal yaa lanoo reebi. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane yacni xadiidkaas kale oo la jara maalan ku faa'iidaysadaane salaada dhatiya ini hadal ambinaawayna. Hadal banu aadan hoob salaada dhatiya ka hadalo saddex xaraf oo kale deere badalad maagnan weele badala salaatukaw. Waa xaraf lama xaraf saddex xaraf hal yacni la hal xaraf oo kale oo wal fahamsiiyaw ama lama xaraf ama sed wal ku badan hoob aad hadal min oo kale haddii aad salaada dhatiya ka hadalo maaqan weel min fii ilaa oo kale xuruufuljar oo kale say ada ka hadla maaha salaada buraasalay. Hal xaraf hadda wal fahamsiiyaw haddii salaada dhatiya ka hadal buraasalay. Qi oo kale, ci oo kale, shi oo kale hal xarafa ka hadali macni dareensiye lankii carabadi kasaw qi hoob leermay waa min alwiqaayati lakushan dhooru waay walaan dhooru waaba ficlu amar basa keyi may lere ficil oo lafiif mafruuq ee lere. Kolkan xuruuftii oo nayo ciliyaalkii walaagi dhon hoob la gooy asal shay waqaa yahay yaqii ye mudaarac shan hay xuruufu nafyiha geli lam yaqi lamti gooy xuruufuna eyti yaadiya gooy qiishaleediya herti maana qi min alwiqaayati qi dhoor waay hadal la fahmaa carabi lanki kasaw hoo taaslay ka hadal salaada buraasalilay. Laakiin hilmaan oo kale haddii hadal lanko marni maana oo yacni salaada dhatiya ka hadlaayay Dulyadeen leeraayay rasuulka ba kamaa yaquulu Dulyadeen eraayay hadal dhah maraay kaas hilmaan ahay hilmaan daraadii ee hadal saasnin badanayna dhimale salaada lamaraka bakin dhimanaytaya hilmaami ba daf erto haddana hore dhimaystirta maaqinin weelna hilmaan weel hadalkaas walma dhibow. Laakiin hadal banu aadan kalaamulaahin walma dhibow. Salaada dhatiya ilaahay qur-aanka akhriydi meel qur'aan akhriyow la reebay sajuudii rukuuc jaran laakiin meelo kale ka akhriydi mismee yacni rasuulka kasalidii sala allahu calayhi wasalam walma dhibow maana lankada la khidaabta haddii ilaahay ama rasuul sheeyu. Laakiin lan kale banu aadan haddii la hadal lanko hinjisooday yarxamu kalla adeerto kaaftas bese ka hadal badala salaatu kallayu. Wanuhiina walnoo reebi can ilkalaami saasuri salaada dhatiya malanka talagalna hadal ilaahay la lisheekodahay mashquul kalma binaawo. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء ما يكورينا قال رسولكم ما يقول إذا اشتد الحر كل هذه الدرس فابردوا قبوجي عن الصلاة صلاة قبوجي ما يولي فإن شدة الحر كل الدرسنانتيس من فيح جهنم جهنم هنوف كذا شيء هذه. إذا اشتد الحر كل هذه الدرس دوركي أوكل أي جمعة سيلك ورا ماهي أمنت كلال درس فابردوا قبوجي عن الصلاة صلاة الظهر أما صلاة الجمعة هو مالن كل ودن كان هذا ودن اسكو فايلو هو دي فايلة كلال زائدة ملاك غبوب زائدة دحدحادو laakiin wadame may jaray oo goboobsha barafa ka dhigayo ahay kuleelshana zaa'ide hoo Xijaas oo kale makii Madiinase oo kale kuleelsha zaa'ide binaanka hoba batob walgubdaas oo kale nagdaaso jirta kolkan duhurkiisa oo kale walaago hoosan dhika reedan dhika qaboojiya eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ida ishtad salaad sadiya waqtisha lakutukadiya afdal eh laakiin salaatu duhur hoob eta kuleelkas jar walaago reedan dhika binaawtu. Ida ishtadda alxaru kuleel haddii dorsado fabriduu can salaati salaada gaboojiya salaatu duhur walaago yarantii hoosa kuba gaboojiya. May wali rasuulka cilo imeeray sala allahu alayhi wasalam may walay fa ina shiddata alxarri kuleel dorsanaantiis kaa'inun haadi min fayxi jahannama jahannama hunufkeeda sheeg u ahaadi kuleelkan doron jahannamiha hunufaas may leeray jahannamada naftiya baba isgubtee ilaahayan dacwoot ilaah an isgubi yeertiya leeri. Markaasaa ilaahay may fasaxay lama neefod iyo neef naqsato neeftano hagaayka goboobku neeftano xilliga jiilalka la rogo kuleelka ew lamadaas neefod iyo neefsadaasa leri kuleelkan doron isin aragaasan jahannamo hunuf sheeko kooy goboobkan doron aragaasan jahannamo goboob sheeko kooy ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Kolkan isku fududaaya walaawayar kuleelka si hoob doron jar salaad walaa reedan dhikaw. Fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama jahannama hunufkeeda ku hada hadeed may ku faa'iidaysadaane gobo ini la gobooji suno eta hooba arradaba arra kuleel eta macnaha Najd oo kale Xijaaz iyo meelosay hoobeeto walaa weer salaad reeda la nikaw. Min fayxi jahannama maylan lijeed. Jahannama yacni karkarshe, kuleelshe iyo hafaafe. Usugiya yacni wal meelaha deerew. Ahey, xadiid kale eraayni jar rasuulka eraayi sala Allahu alayhi wasallam: "Man araada an yasmaca khariiza alkawthari falyajcal isbicayhi fii udnayhi." Lan alla lankii webiga Kowthar la eraw shanqarshay dheega fadaw, lamadiis dhegaad yacni weeloy, markii dhega farta la geliyaayo sida lan geliya oo kale, yacni saas oo kale. Kolkuntaas oo hay jahannamana hunufa leta, yacni waa kay saasu hunufkaasi lanku badbaado kolkun oo kuleelka saa heshay ku mid eh salaad walaa reedan dhikaan rasuul duhurka oo kale sala Allahu alayhi wasallam. Waa kow saada xadiid kale baan sood. Baabul ibraadi, isla marka kan lay naftis buu. Baabul ibraadi gaboojiyow yan baabay. Fi duhri, duhurka la gaboojiyow. Min shiddati alxarri, kuleel dorsanaantis daraadiye lala gaboojiyow macnaha. Isla xadiidkii kan leeyahay gaada sharaha lamutooka inagay. Yacni saas waay. Mayliya Cabdullaahi bin Cumar wa Abi Hurayra qaala, qaala: "Ida ishtadda alxarru", kuleel haddii dabsado, "fabriduu", gaboojiya, "cani salaat." May wali, "Fa ina shiddat alxarri min fayxi jahannama." Taas lay kolkun. Xadiidka faa'iidadiistii haddii lay waa salaatu duhur ini walaa gadaalan dhikaw kuleel daron hooba jar. Ilaa yacni waqti gubo walaa waa kunagadaw reedlan dhikaw. Yacni sunna eta xadiidku faa'iidaysadaan. Ahi, xukunkana may baa la wareegay xigmada meelo ka jarta may la faday lanka musallaga eh. Us oo yacni iraha dillay rafaad eyi khushuuc laanga ka tukude. Kolkan walaago yar igo hoosate habehen ha ka dareero. Salaada dhowtii khushuuc ka galo, qalbishay in welwelaane, kuleel an hayne, in hunufaan ha galo la fadew. Xukunkana may leeyahay yaduuru maca illatihi, illadiisa la wareegay. Haddii waa kuleel la helaw beledko, beledkona kuleel lan helaana, duhurka wilishay la tukaday markaas, haddii kuleel lan jarno macna. Kuleellay walaa gadaalan dhiko malarniha, kuleelkii hol waayon, markaas iyo wala seeday iyo la tukaday. Tan kale may bua yacni lanka musallaga ee ini salaada gududo, yacni wal al wali mashquuliyow ku dheerado lan baahanyi macna. Hadda hunufkaasay mashquul kuleel makridahaa ku dheerado len. Wal al waliba ka mashquuliya salaada dhati adiibka mashquuliya mis dad mashquuliyow. Sida kar oo musabar reedku ku yaalsay oo kale iyo fanaano wal hayeysiinka qoronto gadaalka qoronto oo kale siyo balooni wal saase ka yaalan iyo walaagaas oo kale dadka mashquuliya lankii aragoob walaagi akhriyow nagda walaagi fiiriyow ama moobeel qayliyow oo kale say dadkii mashquuliyow walku ilaaliya salaada dhatiye. Wal al waliba mashquul bisheena lasuu reebtoomu macnaha. Eeda lan dila salaadii waqtisha wilisha la tukud fadaay. Iyo dadkan ay mashquulne iridas ay dhoonye daraadii reedan nikala leeyin. Wal al waliba dad mashquuliya masaajid laku ilaaliyo lan baahanyi. Can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka golay, kunaa un may bahanay nusalli naxnu kuu tukada wahani maca rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay maashay la tukadaani, fii shiddati alxarri, kuleel dorsan dhahdiisa kala tukadaani. Fa idaa lam yastadic axaduna, kookan haddii awoodna, an yumakina ini makaniyo jabhatahu wijishay makani min alardi dhulka makanin awoodna, basada fisidaay thawbahu fasajada sajuuday calayhi calaa thawbi, thawbka korshay ka sajuuday. Matoosan xadiis la sala ka jar. Xadiisa ka jara. Haye, keew? Anas bin Malik. Kaan durogna ma hay. Kunaa nusalli maca rasuulillahi ma. Ko kalwa. Anas bin Malik man nasiya salaatan miya. Ahora jare marmar isdhaafsiye. Yacni saas waay, xarragii kuleelkii lay ka jarnay kan munaasabe. Can Anas ibni Malikin qaala, Anas may ka golay, kunaa un may bahanay nusalli naxnu nu tukadaani maca rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay maashay la tukadaani fii shiddati alxarri, kuleel dorson ya la tukadaani. Fa idaa lam yastadic axadunaa, kookan haddii awoodna, an yumakinahu axadka ini makaniyo jabhatahu jabhata alaxad, axadka wejishay makani min alardi dhulka saar kuleel daraadiya gobolka Xijaaz ahaa gubdaaseeda dhon haddii makanii waay. Ay, yani, fa idaa lam yastadic axadunaa an awoodna an yumakina ini makaniyo jabhata wejishay min alardi dhulka makanin awood, ya basada alaxadu axadka fisdaay thawbahu dharshay fisdaay fasajada sajuuday calayhi calaa thawbi dharkaas korshay ka sajuuday. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam caadadiis may haytay asaabta ini tukiisiyo salaata duhri min ayaami alxarri ini tukiisi. Aradana kuleelu. Sida masaajideedan dobol mee binaanga laku tukadee, yacni saasu. Markaasa kolka may buaa musallaga wal wijigii kuleelkii ban saaro korna karshee fisadee ka sajuudayu. Salaad, yacni rasuulka salaadii sala Allahu alayhi wasalam ayaam alxarri tukiisiyaay kuleelkana zaa'idan haay iyo qaabkas karkala dhikadaayu.
Sujuudo lakasajuudo kar oo adakiin saaran lakasajuudo ma binaaw hooba kiila dhagdhagaagayo amaamadun oo kaleta kuleela halaabaday ka saarday waana kiila dhagdhagaagaysa ma binaaw. Laakiin dharwiin hoobeyo intana geeska koosaarnya dhulka kalena isku tubanyi saaskii tubanaay dhulka kasajuud walma dhibaw mana. Laakiin kan ad kiila dhagdhagaa korshay malkasajuudo kor. Baabu qadaa'i salaati, salaad haqalaayowkeediyan baabayihi, salaadasoo alfaa'itati tabti i wa tacjiiliha tacjiili salaadi, salaada dedejiyowshe. Yacni can Anas ibni Maalikin qaala man nasiya salaatan urid. Baabu qadaa'i salaati, salaada haqalaayowshe yaan baabayin. Salaada teebtan haqalaayo, salaadasoo faa'itati koo tabti wal alwali salaada koo taban ini la haqalaayo i wa tacjiiliha tacjiili salaadi, salaada qaladiya la dedeji, lamadaas yaan baabayin. Can Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshii may golay, man qof alla qofkii nasiya huwa manka hilmaamo salaatan salaad hilmaamo, falyusallihi tukadoy haa salaadiyeeda idaa dakara haddii xasuusad haa salaadiyeeda xasuusad. May waali laa kafaarata kafaara gud lahaa lisalaadi mun sugnaan ilaa daalika ilaa qadaa'uhaa haqalaayoshe maahin. Watala nabiyuna umay akhriyey qowlahu qowlallaahi tacaala, ilaahay qowlshay akhri, waaqimi salaada, salaada oog, lidikrii ani xasuusadowkay n ooguhay. Walimuslimin wa riwaayatun limuslim man nasiya lanka hilmaamo salaadan hilmaamo ow naama hunduro canhaa ani salaadii kuhurmudur, fakafaaratuha kafaaratu salaadi, salaadiyeeda kafaaradeeda an yusalliya huwa shaqsiga ini tukudulay waay, an yusalliya huwa mankaas ini tukudhaa salaada tukudulay idaa waqtigii dakara xasuusadhaa salaada salaada tow waay. Anas binu Maalik khaadimi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, Anas meeray, rasuulka meeray, man nasiya lan alla lanki hilmaamo salaatan a hilmaamo salaada cudur male oo lanku tabaw geeka salaada cudurkanga jaree mutukudaw leraw ma jarta ilaa lama cudur laylata, annawmu wannisyaanu tileraayo. Hoob undurmakii la tabta amantii kata tukudaas, laakiin adigna koota israafan samayto oo ku dhon dhafaray amantii bacdal ishaa rasuulka may jidooy bacdal ishaa ini lan sheekoysanee la jiifado kolkan oo ku dhon dhafaray lisaa tiyesaa markaasa hundurayreed salaadii oo tabti taas adii inka taragali may lafaday waqtiga oo munaasaba jiifata si hadhowtii salaada daryeelo salaada kiinku tabna macnaha laala. Laakiin haddii salaadii kiinku tabto oo hundurma kiinku tabto maha haka haasa tartiibtaan tukudaas dembe korka mahaan. Hoob salaadii hilmaanto geeka howl badan adeeg ee gallo si ada mashquulsanayti duhurkii tabi oo kale leed aragdoona yaan hilmaan laymka galnay haa yaana salaadii tartiibtaan tukudaas salaadaas tabti qadla dembe korka mahaan tartiiban galaysadaas laakiin adii la koofade. Laakiin haddii salaada fiiriyaas ma aan ku tabta dembaa waswa. Man nasiya lanki hilmaamo salaadan salaad hilmaamo falyusallihi tukudoyaa salaadiyeede idaa waqtigii dakara huwa manka xasuusadhaa salaadaa tow amantii tow tukuday waa maayna siyaasaddagalay dhiibay salaadiyeede mila oo kadhiidi ma eh. Laa kafaarata kafaaro wal sheegadaw lahaa lisalaadi salaada man sugnaan ilaa daalika ilaa qadaa'uhaa laha qalaay ma oo waqtisha tabi qalaayas oon tabnayn hata tukudaasu. Watala nabiyuna umay akhriyey sala allahu alayhi wasalam qowlahu qowlallaahi tacaala, ilaahay qowlshay akhri, waaqim anta ad og asalaada salaada tukoy lidikrii an hosowkay intukoy salaada dhatiya iyo hosaasa intukoy. Macno badan laka fasira tafsiir markii roog baab sheelan seede, laakiin hadda lidikrii an hosowkay ahey iya lidikrii ana lii hosowkay iyaahaa salaada dhatiya lii hosow salaada dhatiya lii hosow maana ama lidikrii an hosowkay xasuusadowkay intukoy kolkan hooba salaadii koo tabta xasuusadaa xasuusa tukudaasu. Walimuslim wa riwaayatun limuslim man nasiya lanki hilmaamo salaatan salaad hilmaam aw mismeen naama lamadii oduru annawmu wanisyaanu ti aw naama hunduro canaani salaad salaadii kuhunduro oo salaadii tabti leha kahmaha fakafaaratuha kafaaratu salaadi salaadeeda kafaaradiye an yusalliya huwa mankini tukudaa salaadeeda tukudu waay idaa waqtigii dakara huwa manka xasuusadaa salaata tow. Xadiid may ku faa'iidoysadaanay mufiidaadshey kumid ahaa salaad hilmaan kiinku tabti ama hundurme kiinku tabti ama inti ada xasuusato ama hundurmeeda ku katiye qalaayowshe waajib atu waana qaladana walla degdege ahay ini lala degdeg yalan baahanyi. Haddii salaadasoy cudur oo cudurkiinku tabto hilmaan ama samee hundurmikiinku tabto adan hadgudubna dembe korka maana salaadasoy, laakiin adoo ogda haddii maag salaadinku tabta dembe hawas markaas. Baabu jawaazi imaamati almutanafili lan suno faladaw imaamnimadiis binaananteed bilmuftaridi lan farad tukudaw imaamku weeldhadaw. Can Jaabirin baabu dukhuuli imaamati almutanafili lan sunu tukudaw imaamnimadiis binaananteedi.
Ahey, lan suno tukudawa imaam nagade bilmuftarili, lan faral tukudawna imaam kuweeldhadaw binaawta macnaha. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن معاذ بن جبل كان معاذ may bahday يصلي kii tukudawaadi مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay macashi العشاء la tukudaa, ishadaasoo الآخرة demb. ثم يرجع معاذ nagdaa إلى قومه qoomshay nagdaay, فيصلي بهم bilqowmiya tukiisiyaay تلك taasiya tukiisiyaay ti الصلاة salaadiyeeda ew. Jaabir bin Cabdillaahi man guryaalsho walaawaya reeda jareena gobolo xaafida reed ee degnaayeen manaazilu Bani Salama leeray jamaacatu Mucaad waay khaarij almadiina degnaayeen. Mucaad binu Jabal may eed kheerka eed anka dadaala waayay markii den faqiihu hadi lumma baleray umudan caalim sheeti rasuulka ilaahi sala Allahu alayhi wasalam. Mucaad kolku may ka dadaalay salaadii ini rasuulka la tukad sala Allahu alayhi wasalam. Habahee xaafidiisaa ku tabe masaajid Madiini kooye rasuulka la tukaday sala Allahu alayhi wasalam. Markii fariiladii rasuul gadaalshay ka tukad ogaad yabahe haddan roore qoomkii sheen seede usuba caalime usi haddan imaamna ku hele dadkii haddana tukiisiye isla salaadiyeedahay tigu. Kolkan duhurkii lama tooka tukude, casarkii lama tooka tukude, saasanagadaas. Kolkan maanaha usadilan fiiri salaad horta maalintoo lama duhur suurad malkoo fada mana nagadaas. Kolkan lama duhur hoo tukuto tan hor lay fariila king tan lama suni king nagadaas. Adoo masalan idaha ka tukuti oo kale shileedaha tukuti iyo masaajidkii koyta hadilay jamaacadii la ogaay ka darsadaas haddan lama duhur malkoo duhur hoo dhibaa tukaday mayn tukad meelaasoo jamaacada jarshay weydiyaase ka darsadaas. Ti hodha idaha ka tukuti fariila kinga tangna suni king ata jamaacadan daraadii hang nagdi. Kolkasuuna jamaacada hang naga imaama la kuweele markaasaa yani akhriye ilaa dheeraan akhriye isla salaadiya tukude dadkii kolka usakiirideen reer xaafadda eh yo hatalay tukadahayan may ata salaadiyo fariilu usuna may tukadaha ileen duhur hodhe baa tukaday talamaadka nagahay may ata sunin ata lan kolkun faral tukudaw lan sunu tukudaw kadaydu korbinaawtu. Mathalan qofkun ta surunyi aragdi jamaa'i waysanta isku hiridaas lay bes sunu mu tukadaayo haa taabisha makingu baha maanaa kii dayday maya maya ini iskaara ma eh walban taabatoy haddan taabashada zaminku abdaronta lanka mang may koofadahay bay saray an taabato bes isku hiroy lay bes hiroy hooba kolkun usagi lama rakac lay tukadahay adin afar tukutu fadaayt lamadii rakac hooba isu tukuda taxiyaad man fadheeda haa adin ataxiyaad hoobkin ata lama rakac tukuti waabla fadheetibo hoob kolkun salaam naqsad adin lamadaa ka darsadahayte lang musiye hoo reedku kooyhaan lay beta hoo halka rakac layla tukutay ataxiyaad la fadheeti salaam naqsad maha walaaga gunugaan wedadaas markastaba dhimale kiiridu kortalilay tangan daliilan ew. Jaabir bin Mucaad bin Jabal usu salaadii sunow markaas anagahay yoona fariilinga tawaan kadaydan dhimalew. أن معاذ بن جبل فقيه هذه الأمة كان may bahad يصلي kii la tukado مع رسول الله la tukaday العشاء la tukaday cishadaasoo الآخرة dim. ثم يرجع معاذ hanagada إلى قومه qowmi Mucaad Mucaad goosii hanagade فيصلي tukiisiye بهم bilqowmi suba imaam hanagade تلك الصلاة isla salaadastaasee tukiisiyahay binaawta dhimalew. Xadiid may ku faa'iidaysadaane lan faral tukudow lan sunu tukudow kadaydu kor macnaha lan oo sunu tukudow babinaw adoo hata sunu tukudaas lan faral tukudow kiirida korto mukhaalafana jarna dhatin laakiin lama salaadood oo kale ma liskiirida kor. Lankan salaatul janaazi tukudaay salaatun bilaa rukuucin walaa sujuudin ma kiirida korto kaas. Aham lanka may tukudahay kusuufa tukudahay salaatul kusuuf. Salaatul kusuuf fi kulli rakcatin rukuucaani wa qiyaamaani yalata ma kiirida korto lan salaatul kusuuf tukudahay. Laakiin lan raatibo tukudahay ama suno kale isku tukudu kor adoo duhur tukudaas kiirida korto dhimalew. Aha an oo suno lankan oo suno tukudu fadahaye taraawiixa tukudu fadahay lanki suni tukudu fadahay lanko yani faral tukudahayona kiirida kor lay dhimaleeyeen lama iskiirida kor lamadiyo haddii salaatul kusuufi salaat juniyaas la koreeb inta kale salaado kale iskiirida kor lay lamadan salaad iskiiridahay magaagoo isla leeyin ay lahaanay suno faralo iskiirida koranlay. Jawaazu imaamati almuftaril lan waajib tukudaw lan sunu tukudaw kadayda kor lan sunu tukudaw ba lan faral tukudaw kadayda kor hoo fadaw hataa. Mathalan salaatul ciida tukudu fadahayt lankoo intu tukudahay aragdi luxyo tukudahay us adiina may fadahay salaatul ciida tukudu fadahayt usugi luxyo tukudahay mise salaad gadlay salaad subax gadladii ba tukudahay adiina koytay ciida tukud fadahayt isku kihiriti dhimale saciilay macnaha.
Lama salaado wal iskiir suno haaday, lan suno tukudaw waajib tukudaw kiirada kor. Lan waajib tukudaw suno lan tukudaw kiirada kor. Lamada binaawta leeyin. Salaadoo fariila eed ha tukuti ini nagdona binaawta. Haddii maslaxaadan aragdob. Mathalan, adi gaariya dadkiya tukiisihayd, gaariya kale mal helaw, mismee masaajidki ha galli adoo shireeda ha tukuti, markaasa jamaaca heli ka darsado korta ka nagsado korta salaada. Dhimale maana. Baabu xukmi satri axadil caatiqayni. Lamada deg koosho asturowshay xugunsheeyaan baabayin. Salaada markii tukadaas may la faday calaa hay'atin xasana, qaab wanaagsan inaad ku tukuto. Madagay fafeedanaade iyo, yacni surwaal dhab iisiisanga ku tukude iyo, walka roonyi maana. May la faday hay'e fayla, madaga daboolnaad, amaama kiin saarnaayt, daboolnaadoo la fadew. Xadiisee kan een Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Qaala Abi Hurayra may ka golay, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay may ka golay, laa yusalli axadukum kookin ay tukunay fi thawbi alwaaxidi dhar haliinko dhahdiis ay ka tukunay, laysa calaa caatiqihi garabshaynan saarnayn minhu min athawbi shay-un saarnayn wa. Garabsha ii madaga wal saarnaad yala fadew. Camaamad isi dadku mar imaamey markii raayang marne dhalinyartoo kale dadtukiisiyan fadaay camaamada langeme tan saaro eliley madaga asturnaadoo suna e maana. Calaa hay'atin xasana ada ka tukutu maana. Can abi, qaala Abi Hurayra mere, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may golay, laa yusalli ay tukunay. Nahyigaas may leeray kiraahiyu. Nahyigo ko xaarame jar geb ahaama ma ansaxa salaada leeraw. Laakiin kaanta kiraahiyu. Laa yusalli axadukum axadkiin ay tukunay fi thawbi dhar ay ka tukunay. Thawbkaasoo alwaaxidi haliinko eh, isu dhon dharkoo leen hirinyi. Laysa calaa caatiqihi, caatiqil axadi, axadka goortisna n hayne minhu min athawbi dharkaasay shay habyaraatay shayun shay n saarnayn. Goortis iyo n leelanayne walban saarnayne ay tukunay. Sada matluubkee la dalabaw lanka tukudaw calaa axsani heya ini ka tukudu. Ilaahay tan eri goolshay subxaanahu wa tacaala, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin cinda kulli salaatin wa. Ilaahay meeray reer banu Aadamow, Aadam awlaadisoy, ziinadin dharkin qaada, dhar qurux leh, wanaagsan, sharaf leh, dhar ahlu kheer eh qaado lakiley maana masaajida markin bahas. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin. Salaad kasta agdiye dhar fayla qaadaw. Korkun dhar oo lanki aragooba may uskan may haan gabal eraw. Dad waswaasiyaw. Ama dhar cawradaba feedin surwaal oo surwaaleyta oo kale marmar baabureyta oo kale. Awradiyo binaankiyaa la tukadaay markii rukuucan sujuudan buriidiyo reedla ku aragaw. Ibru ay salaadiyo ma ansaxaas. Ama dhalinyarta oo kale yooyoota oo saasaa sameeyan dhar saase qaadadaayaan shaatagoo dhabka siisan iyo surwaal dhabka siisan. Yacni funaanan reed ininka jar shaatagina gaabanyi. Koobsadan rukuucan reedaha bahaas maana. Markee funaanadii meelo kala reebe waan buriidis darmaanshay reedla ku aragahay. Ibru way salaad male salaadiis ma ansaxas awradiis ba feedan. Male faday dhar oo awrada asturaw salaadahan bati adag ha tukudi erto waan haddana manhan tukuna dhibshaaleto. Awrada hoo feedanta salaada ma ansaxas. Qofka muslimka awradiis megelka eh maa bayna surra wa rukba u. Jilibka iyo nayo intiin dhexaytu. Marmar oo kale een aragaas inkastoo ansaxo ansaxaas dhalinyarta qaarkoodii surwaalku gaaban ha galadaayan buumo oo kale jilib kaleyba ka eg. Hoob surwaalkaas reed insiidimo jilibkaas reed oo jilibka horto awrada jilibka ka egi. Laakiin qaab darow macnaha walaago yar dhagankaasoy ma in badana gaalada an badan. Ini inta lay laka reebo. Macnaha shareecada ogolo diinta iniyoonayo karka laahoodo inta laka reebo hooga nasiyey laka reebo korraanqaada faylata. Laakiin korkii walaskula tabay jilibkiya ka egi walaagi. Waa ko lanki masaajidka galay kolkun dhalinyarke. Madashayna i surwaalka isleeyin macnaha. Madagana yacni usun wala kakiyay mise kale lahaweeli. Geesgeesa laan hiiri. Intana surwaalkina inta ka egi mathalan. Dadkii dhan usii ka mashquulayan kolkun fiiriyaayan surwaalkan siday hoo baragaan fiiriyaayan. Maya tawaayana maskaxdii oo gale gaaladii dhagankii dharkii gaadaasi oo kale gale. Kolku ini dadka shibahdo dharkii muslimka ha qaadato la faday ma dhar gaal ha qaadato haddan masaajidkii dadan gala. Yacni bina dhima leh awrada ma feedan ad hadda. Bajaadley oo kale ma aragna yoona saas oo kale. Yoona walgaabkan saas oo kale qaadadaayan. Kabacda lankaas kolkun bajaad geeka dhon wedahay ini masaajid galo saaseeya nun maka dhiiridaa usuub salaad laangle i ho ey mooshan. Kolkun yacni saas oo kale walaas gaaban oo kale mal ogolyeen. Saasan gaabano dhabba siisan bulooni dheelkale oo kale say masaajid hala gala ma fayle. Inkastoo hoobada jilibka baan feeda maana salaada ansaxo ansaxaasa.
Laakiin walka roonyi macnaha wal saas oo kale mayo tashbiiha ka jar gaalada shibookaso gaalada awrada fiidayan adin wal yar ebkeena min jilibka hoose la ero awradaaba fiidantiiba macnaha kolkan dharka oo yani hoogda nisyasay diirow dhimale hoob hoodato niska kareebta laakiin jilib layka eki kan sugeeyo maalin hore masaajidka aragaayo oo kale korshayd lang saas oo kale kolkan taas oo kale mal ogolyeen tashbiiha sheenastaas gaalada iska shiboo sheenas awro inkastoo aan feedanayn kolkan taasu kolkan may lafaday karfayle oo salaada lanka taragali lakooy masaajidka saasa lan baahanyi macna jumhuurtu may ka tabeena ini sunno eta yacni waa kay goorta ini walla saar nahyigana taxriim ee laakiin kiraahiyu ini ziido dhoorto karka korka goorta saarta sunno waayel markeeda tukadaasu macna kiraahi waaye ereng macnaha ini goorta feedanta madaga feedanyida dad tukiisid mathalan ahey lanka musallaga ee calaa hay'atin xasana qaab fayle walkasay oo laakiin kadayaana ma saasan tukoy qamiiska qaab macwiista qaab sirwaalka wafadaas qaab laakiin holofholofaadoy shaataga holofholofaadoy ay dhabkiisiisanaanay saas qaabkaasalan baahanyi macna. Baabu maa jaa walikooyen baabay fi thoomi thoom i walbasali basal i wanaxwihi maa lamadaas walilimid ee walikooy. Can Jaabirin oo tuum adoo ha'aantii basal ha'aantii masaajidka oo eso la diiday wal shiirow kusii dornyib sigaar iyo walhun hoob ha'aantu waab kusii dornyib hanasay macna. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabiyu nahu may ka goolay man qofala qofkii akala huwa manka aamo thuuman tuum aamo ow basalan aama falyactazil dheeradoy naa una noo dheeradoy aw liyactazil dheeradoy masjidanaa masaajidkaan ku dheeradoy sawele walyaqcud jamaacada dhan ay koyne fii beyti gurisha isku fadhooda meelo ku tukaday hoofadaw. Wa utiya huwa nabaga lanshaani biqidrin dheri iyo lanshaani fiihi filqidri dheriga dhahdiis khadaraatun agaaryaalo ka sugnaadeen wal agaar ay laha kari oo min buquulin baqal ay. Fawajada nabiyu nabaga heli lahaa lilkhadiraati agaarkii yan heli ama lahaa lilbuquuli yan heli riixan shir yan heli walyar shiira wa dareemi. Fasala nabiyu nabaga su'aali may walaan hashiirahayu fa ukhbira wal insheegi bimaa lansheegi fiiha filqidri dhirig dhatis ka sugnaadi oo min albuquuli baqal laha kari weli. Faqala walaagoo shiiray baqalkana. Faqala nabiyu naumere qarribuu dhawaaya haa buquuluntan ee dhawaaya ilaa bacdi asaabi asaabi nabiyi nabaga asaabtis bacdan dhawaaya anama ee dadkaas injiyeeri bacdigaasoo kaana albacdu haaday macahu maca nabiy la jari. Falamaa ra'a albacdu bacdigii markii aragay hu annabiya nabag aragay kariha qad kariha haal eykii ka hadi aragaya aklahaa aklalbuquuli buquuli yacni falamaa ra'a annabiyu dhe falamaa ra'a annabiyu nabag markii aragay hu albacda aragay kariha albacdu bacdigii kahaday aklahaa aamuushe ka hadi aragaya qaala nabiyu nabag mereen ka hadoon kul aan ad asku aan ad dhimile ka hado may wali fa innii an unaajii ana lisheekoday man malaa'iga lisheekode laa tunaajii anta adan lisheekodaanugu ana malaa'iga lisheekoday wal shiilaw afkay dareemangan ku obsaday isin isku aamaa walma dhibaaso saerigu. Kol xadiidkan Jaabir wiriyahay naba kuriyahay sala allahu alayhi wasalam naba may ka goolay man akala lanki aamo thuuman tuum aamo ow basalan basal eeran eh basal eeran eh nayi an ew eeran eh i tuun eeran eh lanki aam aamow xaarang mee basal wal aamo kor tuun wal aamo kor laakiin shiir kastoy masaajidka la galaaso la diiday hoobadaas ku zuuliyaas dhimalow hooba karsanyingna waaba urki zuulay dhimale wal aamo kor basalii tuunkii karsanyin wal aamo kor laakiin waa eeran ay ya shiir kastoy la diiday malaa'igda dhibsadaas. Falyactazil huwa mankaas dheeradoy nauna noo dheeradoy ow liyactazil dheeradoy masjidana masaajidkan riwaayo masaajidana eraasan iyana jarte ahi waabaniinso masjidana walyaqcud fadheedoy fii beyti beyti laxadi fii beyti beyti man manka gurishay fadheedo meel ku tukaday fadaw masaajiday koynay. Wa utiya huwa nabaga lanshaani biqidrin dhere oo fiihi filqidri dhereg dhahdiska sugnaadi baahay khadiraatun agaaryaala qudaar oo agaar eh lahakari ka jart min buquulin baqalyaale baqalki shalay ko yani shiirra iko kale shalaya. Fawajada nabiyu nabag helay lahaa lilbuquuli yan heli riixan shiir yan heli. Fasala nabiyu su'aali can iriixi ya su'aali may walaan faukhbira huwa nabaga lan khabri bimaa lan khabri fiiha fi lquduuri fiiha fi lqidri dhereg ka sugnaadi oo min albuquuli baqale dheregan may ka jara ka shiirahaye baqala ka jar baqalka macnaha unado kobleegan oo kale koblii la karsadee koblo macnaha shiir malee dhimale kaas faylay agaar laha kariyo walka iya faylay macnaha xilliga baadiyada iyadan faylay haye tan oo kale magaalada naftee kobleen hagalay qudaaru ah yani vitamin C ka jar wala la guraha kolkun agaarkii bal iska dirahay Walwal fahmi hordhaan walkaaday haddi laakiin wal suubsadahay. Kaas oo kale maanaha shaygan leeraayo yaana saas la kariyaw yaana saasba maleba yaana yani shiir saasa male dhimaleeyosay oo kale, laakiin wal may jaray agaareel waan la kariyaw shiirrew taasu tan haddi rasuulka diidahay. Faqaala nabiyuna umeeray qarribuu dhawaayaa haa boqoolon ndhawaaya ilaa bacdi asxaabi asxaabi nabiy nabag asaabtis bacdisho asaabtli jaran ndhawaaya dadkaas jeeya aamanow bacdigaasoo kaana albacdu haadi macahu maa nabiyu. Falamaa ra'a nabiyuna markii aragayhu bacdigii aragi kariha qad kariha haal iikii ka haday aklaha aklal buquuli baqalkii aamowshii ka haday aragi ee rasuulkaba ka haday isigna mayngaatareeno walaago diidan aragi ya qaala nabiyuna umeeray kul aan bacdigii alingley kul anta adaangu may wali faini an unaaji li sheekode manga la sheekode laa tunaaji antaadana sheekodaanu macna. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabiyuna umay ka golay man akala lanki aamo basalan basal aamo albasala aamo aw ithuuma tuum aamo wa awil kuraatha geedko kuraath la eraw fajal la eraw oo suna shiiraw lanki aamo falaa yaqrabanna huwa mankaas ay dhowaanay masjidana masaajidkan ay dhowaanay may weeli ti hodhay ay dhowaanay lehayti gurishay fadheedoy lehayti haddii ciliniin samay rasuulka walanan diidaw meeyu may weelay fa ina almalaa'ikata malaa'igda tata'adaa hiya malaa'igda dhibtoodas mimaa ka dhibtoodas yata'adaa dhibtoodaw minhu mimaa maaga banuul insaani insaan owlaadiska dhibtoodayan ka dhibtoodas waay. Wa fii riwaayatin banuu aadama aadam owlaadis wal ka dhibtoodayan iyo malaa'igdana ka dhibtoodas banu aadanka basalaasii shiirsheema ka dhibtoodahaa malaa'igdana saasaan dhibsadaayan kolkan lan basaliiba oo ah aami ay masaajidkan koyneen rasuulka sala allahu alayhi wasalam hizuuliyoy haddii zuuliyi waaye markaasu bacda ay koynay dadka shirkas dhibaa la diidahayo hoo koytona salaada dadka la tukado ansaxaas lay laakiin walaa kiraahiyu dhiba dadka sameeyahayd malaa'igda dhibahay taas laylan diidahay. Man akala lanki amo albasala aw ithuma aw ilkuraatha kuraath yacrifu ahla walere walun kasaanme shay usun basalaangayo shiilow lanki aam falaa yaqrabanna huwa mankaas masjidana masaajidkana ka dhoanay masaajidana riwaaya raasul masaajidyaalkan eraasano jir may wali cillada meelo lang reebahay lima lankan jamaaba fadaay masaajid ay koynay may langley fa ina almalaa'ikata malaa'igda tata'adaa hiya malaa'igda dhibtoodas min maaga ka dhibtoodas yata'adaa ka dhibtooda minhu mima maag banul insaani insaan owlaadiska dhibtooda yanga ka dhibtoodas waay. Wa fii riwaayatin banu aadama aadam owlaadiska dhibtoodayan yayan malaa'igda ka dhibtoodas. Lamadan xadiidba may ku faa'iidaysadaana masaajida ini la seeda lanqala lanki tuumaha aama basala aama ama kuraatha aamuwa ah yani saas may walay malaa'igdaasa ka dhibtoodas riixadaas haddii saas la eri maalan oo walba shiilaw la diidahay ahey tubaaqadiina yeena saas leegu maalan ahey geedi tubaakada la eraay carabida may la karay tubaq ya la kare tubaq oo dadka hadda yacni tubaakada ya lahalaabe lahashiide wala lahakiire sigaara lakuwelahay wal afuufahay tubaakadaasoy lankiya afuufan usuna saasleyu waxyaala liska ibtilaa'iya kumidayin ahe yacni waa kay dadka markii onayo ini hansa siino lanki lika ibtilaayo walaagas oo kale isticmaalaw masaajid markii habaa ini hadhuuga ma aw hasku zuul iyo lambaahanyi ilkooshay ha nadiifi afshay ha nadiifi riixadaasi in gohan macnaha ama hasku fududaay yacni sheeyaalo oonayo mathalan ba oo masaajidkooba xaadirtoba dhibsheenaw inaad masaajidka lakoyto kilaahi waaya laleeyi ahey si aad hanzuulido yacni waa kay ya laabud aw masaajidka macnaha malaa'igda dhibtoodas musalliinta dhibtoodan walba kolkun shiir ay adlata hataa hoobada shaqaytay shiirkoo gohay may lafadayni hagoboysad sunuu macnahaas nadiifid maalinta jimaah la goboysaday wala langley may bua muslimiinta kulamaayaan may lafaday adoo calaa nadaafatin ata kokoyta hagoboysato shirkaas kuzuulido dharko fayla nadiif ee qaadato saasalan baahanyi masaajid dadka lan dhibna macnaha toomka ku reebtoomow shay xaaraan ma e macnaha isku binaawi faa'iidi lay yaa basale saas oo kale faa'iidi lato isku aanta dhimale faylata laakiin shiirkaas leh zuulid la fadaayo. Baabu tashahudi hada baabu tashahudi ataxiyaad yan baabahi. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma Cabdullaahi bni Mascuud may balkuuriyey qaala Cabdullaahi ninka goolay callamanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulsha i bari atashahuda ataxiyaad yay bari kafii ana galantayna haal bayna kafeehi kafay nabiyi nabag lamisganyaa lamdhatiyo galantay ka jarta kamaa yucallimu huwa rasuulka sinii an imbaraay oo kale imbari asuurata suuri imbaraay suuradaasoo min alqur'aani qur'aan ku mide waa ku ataxiyaat ataxiyaatu lilaah Wasalawaatu wadayibaatu assalaamu calayka ilaa aakhirihi. Cabdullaahi bnu Mascuud maylayaa, yacni nabaga sala Allahu calayhi wasalama i baryeeri. Callamahu nabiy atashahuda barya ley macna. Ataxiyaadka lamow, ataxiyaad oolo iyo ataxiyaad dembuwu. Hoob salaado rubaaci ata mise thulaathi ata, lama ataxiyaada leta. Hoob salaado thunaa'i ata, salaad subax oo kale tan hal ataxiyaada leta. Mar kastaba ataxiyaadka isku mid layu, laakiin shalay kan ataxiyaadka oo rubaaciyada ama thulaathiyada, ataxiyaadka hore sunno, ataxiyaadka dembe oo markii afar la tukado, sado la tukado bacdishana rugno, waajibo macnaha, saasa shalay. Kolkan callama may barayniyana rasuulullahi ay bari sala Allahu alayhi wasalam atashahuda, ataxiyaad ay bari. Kafii ana galantayna haal bayna kafayhi kafay nabiy, naba lamis galnyaa lamdhatiyo ka sugunto. Sayin gobadi waana lamis galnyaada sidii inka gobadi. Macnaha taas may leeray musalsal ye leeray. Qofkan xadiidkii wiriye kayfiyadii ka wiriye haddana kiin sheeg walaa macnaha iin sheegi i bari adkaayahay weliba hataa galnyaagay sa in haay oo kale u macnaha musalsal ay sheegay. Musalsalun qulma calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaahi anbaani lfataa kadaka qad xadathaniihi qaa'iman aw bacda an xadathanii tabasamat ilaraay oo kale. Macnaha markii in sheekoya qosolaay, markii in sheekoya mada galanta soo saarnay, in sheekoya galanta sidii ingili may leeray musalsala leeray. Xadiidka ku hoogowe macnaha in sheegi lankale in sheegi male hataa galantay san haay hoogowe xadiidka macnaha. Camal callamanii rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulsha tashahud ay bari. Kafii ana galantayna haal bayna kafay kafay nabiy, naba lamiis ganyaa lamdhatiyo galantay ka jarta, kamaa sidii oo kale in bari. Yucallimu huwa rasuulka baraayni ana suurata in baraayu min alqur'aani, suurad qur'aanka in baraay. Saasu mucallimiinta hadda ma aragne awlaado may buahan qur'aan hakiin baraayan, may kale hakiin baraayan, ataxiyaad hakiin baraayan, silan tukudaw salaada hakiin baraayan, si toose hataa hortay ku tukoy iyo marmar eray wal tusiye awlaada wal badan hagaajiyaa mucallimiin. Kolkun sidii qur'aankii oo kale nin baraayeen. Cabdullaahi ibn Mascuud mucallim shay rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Asxaabta dhan mucallim shay may haay rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Kolkan sidii qur'aankii in baraay iyo ataxiyaadkan in baraay mucallimka saasalan baahanyi so qur'aanka dadkan bara awlaada tarbiyada iyo nayo oo qur'aankana ataxiyaadka iyo silan tukudaw hambaro lan baahanyi. Kolkan ataxiyaadka lama waqti shaylay waa mucallimiintii hore mayhana bareena ataxiyaadki leeraay tashahud ibnu Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Mucallimiintii hore mayhana bare tashahud ibnu Cabbaas hana baraayan. Mucallimiintan hadda kooyin mayna barahayaan tashahudu Cabdullaahi ibnu Mascuud kan ana barahayaan macnaha. Lamadaba jaraan, lamadaba jaraan. Masalan walaa casri haanga weelahayaana macnaha Sacuudi dadka kooy haanga mucallimiinta dad roogan dadkan Sacuudiyaanka walaa wal hariiran ogda kolkan kan ana baraayan kan amay qabeen Axmed bin Xambal qaba, laakiin Imaamu Shaafici may qabe tashahud ibnu Cabbaas, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu soma hada jarne macruuf hada jarne. Laakiin hadda fiirib imaame taxiyaatu lilaahi lay guraayan maana kan ha qaadaya. Kolkan walaago yar macnaha casri shal bedeladaan oo kale haan madhabkii walaago ku bahaane madhabkaas waana madhabkii laylka sooda hooba nikaax la kooyo, intooy la kooyo, xugun la kooyona waa kay Shaafici lay macnaha yadaw Shaafa layna ka camal falaay walaago yar reed walaago casri haan fudeed ee wal fadeegda diintii baa naftiye lamadaba jiraan macnaha. Weliba kan ko ku daron ajar oo Cabdullaahi ibn Mascuud ma ee ataxiyaad hoobada dheegdamay hang ataxiyaad ee raasoos ku jar asaabta wuriyeen. Kolkan saxaabi kasta wali hawiriya kiin sheege aimada kolkan lama koo doorade rid. Imaamu Shaafa may dooraday tashahud ibnu Cabbaas, ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu dayibaat. Mayn dooraday kaas xuruuftiisa badan shaynan xuruuftiisa oo badan iyo ajar shay ma badda kaasaan dooraday macnaha. Kan may dooraday Cabdullaahi ibnu Mascuud usuuna hadiis shay tashahud ibnu Mascuud usuuna yacni lamadan muxadisiin ulmad markii xadiidkan inga akhriya may ari jireena Cabdullaahi ibnu Cabbaas dadku dooradeen iyo mayn dooradeena kanga riwaayadiis badan, laakiin fadiil ahaan hoob la fiiri kaasaa xuruuftiis badan ajar shay badan. Imaam Shaafa kaasaa dooraday, kan Imaam Xambala dooraday. Lamada sashal iing macnaa reed saasan shal ogaa macnaa. Kolkun kan lay bartiya ii kaas lay bartiya lamadaba sunnadii walka dhaha jarlea lamada binaawin, laakiin koolay inin tacasubto kolay erto kulli sunnada may la faday haddii shaygan afar walaad rasuulka ku ororeen kan marko ka camal fal, kan marko ka camal fal, kan marko ka camal fal. Ay ko saasu macnaa kullisha sunnada lay. Can Cabdullaahi bni Mascuudin callamanii rasuulullaahi tashahuda i bari.
May tashahudka attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi ilaahay an sugnaadeen, wasalawaatu naxariisyaalo lilaahi ilaahay an sugnaadeen, wadayibaatu wanaagyaala lilaahi ilaahay an sugnaadeen. Kulli lilaahi inka jarta. Xudifa min athaani wathaalith lidalaalati alawal calayhi. Lilaahi taas horeetu siyaas kullisho kan jarta ley. Assalaamu nabadgeliyo inta kale isku mid leyba leeyihi hanglay kashal duunyin kaas meera ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu assalaamu calayka. Kanusun ataxiyaatu lilaahi tileha maraysi maanaa. Taas ma ataxiyaatu salawaatu dayibaatu lilaahi reedan dhikaay. Kan lilaahi tileha hore maraysi. Walbii mushal duung maanaa isku mid ley lamad kibada akhrid. Assalaamu nabadgelyo calayka korka aliyeel ayuha nabiyu nabiya awow. Waraxmatullaahi ilaahay naxariistiis calayka korka aliyeel. Wabarakaatu barakaatullahi ilaahay barakiyaalshay calayka korka aliyeel. Shay ad akhriyaas may lafaday macnaashayna dhuuxdo lambaahanyi fiirid. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkaan aliyeel. Wa calaa cibaadillaahi ilaahay oddoominshay korshon aliyeel. Cibaadii assaalixiina sa subunaayeen. Xilligii hore macnaha may leeraaye ahay assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Miikaa'iil, assalaamu cala Allaahi, saasaa islaamka wlishay taxiyaad haada jari. Markii dem rasuulka sala allahu calayhi wasalam meeray, yacni Alla subxaana wa tacaala du salaami badbaadowkii in saaxib ew assalaamu cala Allaahi masiinku baahan bal ma eraasana sada ataxiyaad akhriye sada ka akhriya eri. Hoob hibilow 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 adeera fadina inta baa dhah galaan waalaa cibaadillaahi saalixiina. Hoob adeertu walba saalixiin ee adduunyada roogo malaa'ig haatoy jina insi mu'miniin haaden kulli inta baa galaan, laakiin lan salaad intukadaan ilan gaale maha galaw waalaa cibaadillaahi saalixiina maha galaw du'aadaas kuma gontuus. Wacalaa cibaadillaahi ilaahay addoominshay nabadgelinyo korshoolyaal cibaadiya saalixiin. Ashhadu an may garay an laa ilaaha ilaa kalan jan ila allahu ilaahay ma wa ashhadu an may garay anna Muxammadan nabagi lama xadbadi cabduhu Cabdullahi ilaahay addoon shay wa rasuuluhu rasuulullah ilaahay rasuul shay. Wa fii lafdin idaa qacada axadukum axadkin haddii fadheedo lisalaatin fadheed falyaqul yaroy attaxiyaatu lilah. Wadakara huwa Cabdullaahi may sheegay hu xadiidkiya sheegay ilaa aakhiri aakhiri alxadiid xadiid aakhir shay ilaa lagu deer. Wa fiihi fi lxadiidi may kale ka sugnaaday fainakum qaala nabiyu meeray sala allahu alayhi wasalam fainakum isin idaa facaltum dalika kaas haddii fallan ishaaradan tagnagda daalika wa calaa cibaadillaahi asaalixiina haddii wa calaa cibaadillaahi asaalixiina ertaan faqad sallamtum salaamten waa calaa kulli cabdin oddoon kastiya salaamten cabdigaasoo saalixin suubum hayru saalaha usuubahan galaane nastaarku salaade mahgalaw du'aadan intan khalqe eh. Bal fiiri haddii aada tukadahayto meega kiin do'ayahay mu'miniin lamba tukado oo wacalaa cibaadillaahi erna salaadiis ma ansaxaas kolkun intan khalqe eh iyo ilaahay kiin tuugahayan assalaamu calaynaa wa calaa cibaadillaahi asaalixiin hoob tukadaas intaas du'aadiyo kiidhiyaas laakiin hooban tukadaaneen intaas du'aadiyo mehelaas waay. Faqad sallamtum salaamten haddii wacalaa cibaadillaahi saalixiin ertan calaa kulli cabdin oddoon kaste salaamten cabdigaasoo saalixin suuban cabdigaasoo fi samaa'i ka sugnaadi cabdigaasoo fil ardi ka sugnaadiya salaamten. Wa fiihi fi lxadiidi may ka sugnaaday ataxiyaadkii kiin dhammaaday haa falyatakhayar ilmusallii lanka tukadow hidoorodoy min almas'alati min asu'aali su'aal maa hidoorodoy shaa almusallii doonaw kolkun kolka ataxiyaad makiin dhammaanaya wali fadaas rabbanaa aatinaa fi dunyaa allahuma ikfir lii warxamnii wajburni wali fadaas du'aa du'ayso rihda gaas iye du'aadana waa jaran yoonahano kaleba jaran laka du'aysado. Falyakhtar ilmusalli musalliga hidoordoy min almasalati su'aal min asu'aali maa hidoordoy shaa almusalli musalliga doona waa walifadaw yacni waa kay hidoordoy markaas kubacda ataxiyaadkasay kan uuluna ataxiyaadkasay la akhriye oo kan dembena ataxiyaadkasay la akhriye. Can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla radia allahu tacaala canhu qaala Cabdiraxmaan bin Abi Leyla mayka golay laqiyanii ma ila kulumay Kacbu bnu Cujrata Kacb binu Cujra ya ila kulumi. Faqaala Kacb mayka golay alaa ahdii hadiyeeyey lakaad hadiyatan kin hadiyeeyey in hadiyeey ina nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja nabiyu nabaga bahi calaynaa korkaan faqulnaa meena yaa rasuulallah ilaahay rasuulkiisiyow qad calimnaa ogaanay kayfa sadee baan nusallimu salaaman calayka korkaan salaaman ogaanay fa kayfa sadee baan nusallii naxnu nsaliyaan calayka korka kiin saliyaanu ataxiyaad bacdishay rasuulka salishay mal fadaane salagii iska hirijing macnaha. Qad calimnaa ogaanay kayfa sadee baan nusallimu salaaman calayka korkaan salaaman ogaanay alaa uhdiyaha cabri sheekh Cabdiraxmaan bin Abi Leyla Kacb bin Cujrata saxaabi ay la kulmi ma yaray alaa uhdii ana an hadiyey lakaad hadiyatan ka siiyey hadiyada walhungure la ka siiyey dharko la ka siiyey walaaguma eh yoshireediyo lay ma eh cilmahoo laka baro dhon hadii la ka sii lanka sheekha meega toog walkiin hadiyeyahay cilmi ka barahay macnaha hal xadiid haddi hadii la kaabirahay kun xadiid hoo laka baranteew Alaa uhdii hadiyeeyey laka adlahaanta hadiyatan kin hadiyeeyey in hadiyey. Ina nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja bay calaynaa korkaan, faqulnaa meena yaa rasuulallaahi kayfa sidee qad calimnaa ogaanay, kayfa sidee baa nusallimu salaaman calayka korkaan salaaman ogaanay, assalaamu calayka ayuha nabiyu bu ataxiyaadka baak ogaanay, fa kayfa sidee baa nusallii naxnu nusalliyaan calayka korkaan salliyaanu. Ilaahay nimayni leeya yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman ilaahay neri sakinka salliyaanu korku. Qaala nabiyu nahumayka golay quuluu dhaha sallaga ibraahimiya lere sallaga wal gaabii kor waan wal dheeray kor allahuma salli calaa Muhammad dada fiirintamaynin yaal kitaabkiin goran ina nabiya hortiya ma yaal wala gaabiyey sala allahu calayhi wasalama ma gorana wala gaabi sallu usulo kanna dheeruhu maana wal gaabiye kono wal dheereeyo gooloo dhaha kan aan kolkun ibraahimiyi leeray kan aan fadl badan salla biayi kayfiyatin rasuulkaadan ka sallidoona fahuwa jaa'iz lay rabbi salli calaa Muhammad oo barta salla layu maana sala allahu calayhi wasalam oo barta salla layu laakiin sallagan ka fadl badan kan eh. Qaala nabiyuna umere quuluu dhaha allaahuma ya Allah waleeyo salli naxariis calaa Muhammadin nabiyullahi Muhammad naxariis wa calaa aali Muhammadin Muhammad helshen naxariis kamaa sidii sallaytan ka naxariistay calaa Ibraahima Ibraahim korsheen ka naxariis wa calaa aali Ibraahim Ibraahim aalshen ka naxariis innaka ilaahu ad xamiidun maxmuudun alilang mahdiya wa majiidun sharaf leed wabaarik anta ilaahu barakay calaa Muhammadin nabiyullahi Muhammad korshay barakay wa calaa aali Muhammadin Muhammad helshay garaabadiis barakay kamaa barakta sidin barakayta calaa Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim korshayn barakayti wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim helshayn barakayti may wal innaka ilaahu ad xamiidun maxmuudun alilang mahdiya wa majiidun sharaf le ye'to waay ahay saasu. Kolkan lamadan xadiid maylay ku faa'iidaysadaane rasuulka laka saliyo ataxiyaadka demb horta waajib waay. Ataxiyaadka demb rasuulka laka sali waajibu. Aqalu salaatina safiina baa ka marnay sallaka ankiyar allaahuma salli calaa Muhammadin, laakiin kanga suna eh oo yani waa kay dheeragan eh ibraahimiga dheerawa rasuulka saatisa bari salaamta iyo salaada bari macnaha macnihi sallagaas rasuulkun hadduu walba maninku baahan sala allahu calayhi wasalam, laakiin uni derji kuweydiisadahayn rasuul markii halka saliyo ilaleyi yani maylaka deerey rasuulka salishay maylaka deerey ilaahay raxmadiis haltooka man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashran wa hal tooka lanki rasuulka ka salli tumun tooka ilaahay raxmadiis helaas. Kolkan hoobad rasuulka magaashay dhegdo ka salli waayt adle isku bakhiili tumunkaas tooka raxmadda ilaahay isku bakhiilahaytu bakhiilna kan rasuulka magaashii lagu saw dhegay waanan ka sallina bakhiilsantii la raayo. Kolkan culo yani rasuulka asbaabta sha'nishay ka sarnagdaw darjadiisa ka kornagdaasa yani waa kay ma inkuweere ini lanka saliyo qaabkaas lanka sali yani salafu saalax ahay mayba inis hadiyeeyayena masaa'il cilmi ah ma in aragaayan qiimo wiin ini wal wiin lasi tuxfa hadiya qiimo badan yaan aragaayan waan haddii linis hadiyeeyaa tanka fadla badan mayba ini cilmo laka baro diin laka baro macnaha ataxiyaadkana qaabkaasa rasuulka lanka saliye salagii rasuulkana saas waay. Wallahu aclam bisawaab.